Shirkani sidaa laydiin sheegay waa shir maxaanku dhahayey beelaha Ayuub beel ka mida ayaa shirka qabatay, oo waxaana u qabatay danaheeda khaaska ah iyo xeerarkii qabiilku lahaan jiray ee muddada soo taxnaan jiray iyo danaheeda kale ay leedahay ayay ugu tala gashay shirkan inay maanta maarata ayay ku qabatay. Waxaanu leenahay ciddiina ka soo qayb gashayba waa u mahadnaqaynaynaa, khusuusan beeshan Garaxajis ee sida mudakarkaa uga soo qayb gashay, sida mudakarkaa uga soo qayb gashay mahad gooniya ayaanu u mahadnaqaynaa. Waayo dee deegaankeennu isku magaalana waynu nahay, deegaankeennu baa dee yaro kala dadbane, dee dad walaalaa baynu nahay oo aan maxaanku dhahaa aan dee dadku inkastuuna yidhaaho war niman xaggan aad tihiin, haddana dee deegaan baanu dee nahay, deegaankuna dee dadka wuu iska xiga kaasi mooyaane sida kale ummad walaalaa baynu nahay oo isku dhaqana oo isku diina oo rixima oo walaalaa baynu nahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa sida mudakarka ah ee nooga soo qayb gasheen shirkan aanu qabannay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga ka soo qayb galay waxaa ka mid a suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis baa ku jira, ama beesha Garaxajis ayaa ku jira, Suldaan Cismaan Cali Madar baa ku jira, waxaa ku jira guddoomiyihii beesha, guddoomiyihii meesha Axmed Cali Axmed Gude, ya Suldaan Gudaa ku jira, ya Suldaan Caddo Gudaa ku jira. Aniga waa abtiga ee magaciisii baan iloobsanahay, laakiin dee
Jiro waxaan nool waxaan leeyahay Ilaahay bogooda burcad isku mariyo, Ilaahay khaatimada iimaanka ha ku soo celiyo. Waxaan leeyahay oo kale saddex laba nimoo yaa shuraaka ahaa, saddex bay lahaayeen, saddex bay lahaayeen, waxay ahaayeen sac iyo buste iyo geed. Sacu wuxuu ahaa nin baa khaayin ahaa, wuxuu ku yidhi waar adiguna xagga hore qaado, anna xagga dambaan leh, inuu caanaha cabuu doonayaa moogti. Markaasuu kii laba habeen ku qaaday dee sidii sicii geesaha u hayey. Bustaana wuxuu yidhi adiguna maalintii huwo, anna habeenkii baan huwanaya, waa si ay isaga habeenkii dhaxanta u disho. Waa haddana geedkii midhuu lahaa, geedku wuu fuuli jiray, adigu guntaan leedahay buu yidhi, aniguna xagga saraan leh. Markii dambuu kii baraarugay, kolkaasuu yidhi waadhiyaahe anigu sacayga geesahan ka garaacaya. Markuu dhiilka hoos qabtay dee laba bur buu geesaha ka saaro tow yidhi sici. Yaah wuxuu yidhi bustiina galabtii buu sii qooyo, intuu foostaafku aan dhex dhigay ayuu isagoo raray ka soo saaray. Geedkii baa hadhay, geedkii buu is yidhi midhihii doono fuul, waar geedkan anigaa gunta leh, loox aan qur-aanka ku dhutaan ka qoranayaa, hayga fuulin. Dee lac dee wakaa geedkii xagga saraad lahayday. Waxay ka dhigan tahay eeg waxyaabahan iminka ina soo marmarayo o dhan baa waxaa laga turjumayaa moogti.
Barakaat uga mahadsan yahay ugaaska guud ee beelaha Ayuub. Waxaanu siin doonaa xubin qurba joogta beelaha Ayuuba.
Waxaan arkayaa degaamadan magaalada Sayla ilaa iyo Bederamaan male waxyaabo ma garanaysaa loo baahan yahay oo caafimaadku ugu horreeyo oo madaarisku ugu horreeyo. Madarasadda Sayla ku taalla intaasoo bashari ku nool yahay ma laha dugsiga hoose oo dhammaystiran ma laha. Markuu sanadka saddexaad joogaa ilmaha laga kaxeeya oo Hargeysa la geeyaa. Waxa weeyaan waxyaaba ma garanaysaa cabashooyinka ka mida cidda loo cabanayaana waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi hoggaanka ka yahay. Waxaanu leenahay xaaladaha waxwada qaybsiga, hagaajinta, horumarka, waxaanu aad iyo aad ma garanaysaa uga cabanaynaa in howlaha halkay yihiin la dhigo oo madaxweyne aad u foojignaato ma garanaysaa ummadda bari minbari ilaa galbeed.
Xirsi oo qurbajoogta isna ka mid ah ayaan kelmad siin doonaa.
30kii sano ee Somaliland jirtay, Ayuub hadday ciidan noqoto, hadday noqoto duco, hadday noqoto talo, kamaanaan maqnayn, gacantayda kama maqnayn. Hase ahaatee intii madaxweyne ee soo martay Somaliland nin la odhan karayo Ama wakti la odhan karaya layla Ayuub qaybtiisii waaxdeed buu helay, ma garatay? Ma jirto. Marka run ahaantii waxaa fiicnaan lahayd cadaalad haddii aan la helin, adduunkuna cadaalad buu ku socdaa. Cadaalad haddii aan la helinna waxba ma socdaan. Somaliland ma soconayso cadaalad la'aan iyo saami qaybsi la'aan, waddanna ma hirgalo, ma garatay? Waxa yaree la haysto, wax badanba haddii aan la haynin, waxa yaree la helo waa inaa si cadaalada loo qaybsado. Beelaha dhinacyadu waxay yidhahdaan beesha dhexe ayaa, ma garanaysaa, waxba afka u dhigata. Annagu beesha dhexe waxaana curadkeedii, ma garanaysaa, karaamadii reer Sheekh Isxaaq annaga ah. Hase ahaatee wax alla waxaan ku hayna ma laha, ma fahmaysaa? Marka maalinka uu Isaaq ishayo, reer Xaaji Cabdi Ayuuba waa la yidhahdaa, ma garata? Adigii ogaa Madoweyn Somaliland siday ku abuurmaysay, shirkii reer Sheekh Isxaaq halkii aanu ka gallay qaybtayadii, ma fahmaysa? Xataa taa waad nagu ixtiraami weydeen, ma fahantay? Eg Somaliland waxay ku hirgelisaa oo ay ku soconaysaa oo ay ku soo jirtay waa inaa waxoogaa laga fiicnaysiiyaa. Cadaalad waa in la helaa, waa inaa saami qaybsi la helaa, waa in Somaliland oo la wada leeyahay la helaa. Haddii kale waddanku dhaqaale ahaan iyo horumar midna ma helayo. Cadaalad baa wax walba hooyo u ah. Markaas marka aad indhaindhayso Somaliland ama waxyaabaha qolada reer galbeedku ka qoraan aad eegto, waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyad iyo qabiil bay isgarab wadaan, ma fahamte? Dimuqraadiyad iyo qabiilka ay isgarab wadaan way u yara shaqaysaa baa la yidhahdaa, ma fahamte? Laakiin cadaalad waxa la yidhaha meesha way ka maqan tahay. Kelmaddaa keliya lagu ammaanaa Somaliland, dimuqraadiyaddii iyo qabiilkii oo isgarab wadaan oo laakiin iyaga u shaqaysay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa maanta madaxda waddanka ka talinaysa in Somaliland ay halka ay taagan tahay ka sii horumariyaan, cadaaladda laga shaqeeyo, waxa yaree la helo la wada qaybsado, bari iyo galbeed. In ma garanaysaayey dadna ay ma garanaysaayey dheefaan dhibkeedoo dhanna la wada leeyahay. Maanta hadduu dagaal dhaco la yidhaha Somaliland baa lasoo weeraraya, intiinaasoo dhan ciidanka waad geli kartaan. Welibana Ayuubka ugu horeeya waxaa laleeyahay idinku waa dagaalantaan, xagga hore gala, safka hore, ma garad, idinka dhimashada ugu badanaya. Marka waxaan odhan lahaa, haddaan hal mar ku yaro noqdo, xataa qolooyinkii xukuumadda hadda jirta aad u taageerayay ee Ayuubka ahaa ee maalkoodii iyo ku huray wakhtigoodii oo dagaalka xun u galay, hase yeeshee xisbiga Kulmiya hal sagaa muuna siinin. Gabadh baa ku jirta, gabadhaasina iyadoo raganimadeeda ku keentay meesha, ma fahantay? Gabadh baa ku jirta, gabadhaasina iyadoo raganimadeeda ku keentay.
Cabdiraxmaan Cumar Axmed oo ka hadli doona tabashada beesha Baha Ayuub.
Tatabashada waxa weeyaan horta dee adduunyada waxa weeye daarul ibtilaayo, qabyadu kama dhimaato. Hawl kasta oo la qabtana waxa weeye kolley iyo kolley wuxuunbaa ka dhiman. Runtii waxa weeye beeshan Baha Ayuub iyo dhammaan beelweynta Ayuub waxay ka soo qayb qaateen halgankii waddanka loo galay ee aad iyo aad u dhibta badnaa. Waxaana ugu dambeeyey shirweynihii lagu qabtay magaalada Madaweyn ee bisha dhan la fadhiyey ee Walaaleeye la odhan jiray, ee ay bishaa kii Ceerigaaba joogay iyo kii intii ka sokaysayba la isugu keenay, ee ay isku raaceen beesha dhexe hadday ahaayeen sidii waddanka loo xoreyn lahaa. Waana lagu guulaystayoo waynu ku soo gallay, waynu ku guulaysan. Maalintii dagaalka lagu jiray taasi shirkii bay ahayd. Tii dagaalkana dadkay kala mid ahaayeenoo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodiiba way ku dhinteen, maalkoodiina wuu ku baxay. Waxa weeye haddaanu soo gallay waddanka oo waddankii la xoreeyey oo la yimi, waxa weeye iminka madaxweynihii shanaad baa kursiga ku fadhiyaan malaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo iminka jooga. Shantaa madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Runtii midna waxaanu xaqa u lahayna Muuse. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, bini aadmigu waa madluum iyo daalim. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddaanan daalinkii aanaan hayn oo annagu cidna aanaan dulmiyeynin.
Xaqa naga maqana Ilaahay baanu ka sugayna, Ilaahay uu noo fududeeyo. Waxaanu leenahayna yowm min alayaam aanu heli doono insha Allah bismillaahi kariim. Dadaalkana annagu nala gudbooyaho iminka kaasaa noogu horeeya iminka oo inaanu marka ugu horeysa midayno Baha Ayuub oo unit ka dhigno, marka labaadna aanu uga gudubno inaanu Ayuub isu keenno. Waxa weeyaan deegaamada aanu degannahay, degmada Sayla ee aynu iminka joogno inu shirkeeda fadhino, waxa weeyaan laba tariga iskuulku uma dhamma, afar galaas baa ka dhiman. Markay afartaa galaas dhammaadaan, inamada ama Hargeysaa la geeya ama Balligubadle. Waa degmo. Saldhigga booliska ee afarta qola deegaanka ayaa dhisay, qurbajoog iyo qolqoljoog baa dhistay, iyagaa gacantooda ku dhisay. Madarisadda waxa weeye qurbajoogtaa dhistay. Dowladdu waxa weeyaan gacantii ay ku lahayd iyo yacni adeegii asaasiga ahaa ay ka fulin lahaayeen, wax badan oo ay iyagu mas-uuliyaddooda leedihiin baa ka maqan. Marka laga tago halkaa ilamaa Bandaramaan, magaalo Muumin, inta aanu deegaanka ka nahay meel adeeg caafimaad uu ka jiro MCH ka yarees ilaa ayaa jira. Runtii wax fara badan baa naga maqan oo adeegii asaasiga ah, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay. Dee dowladihii hore wayna dhaafeen oo maanta ma joogaan. Kuwaanu martida uga nahay aanu ka sugayna waxa weeye xukuumadda maanta joogta. Waxaanunu leenahay dee wixii la helo markaa ilmaad reer 100 qaadataan oo annaga ka koowaad una siiya 99-ka qaata, 99 marka qaadataan dee mid inoo dhiba. Tusaalada aan idin hayo waxa weeye 16,500 oo baaroolka dowladda ku jira oo shaqaalaha iyo 1,500 oo dowladda hoose ku jira, waa 18,000 oo shaqaalaha. Waxay marka Baha Ayuub iyo Ayuub la isku daro 54 xubnood ba, 54 shakhsi ba ugu jira Ayuub oo dhan weeye. 54 xubnood marka loo qaybiyo 18,000 oo maanta shaqaale ah oo mushaahar u xaadira, bal inta ay ka noqonayaan waa 0000.3. Bal beelaha tacabka waddanka ku lahaa ee maanta halkaa jooga ee halkaa fadhiya, dee waxa weeyaan dad fara badan oo runtii nala qabaana way jiraan oo ma inkirayno, in badan oo nala qabtaa way jirtaa. Laakiin kiiska marka la qaadayo waxaa la yidhahdaa khayraadkii Somaliland waxa isku waxa gacanta u ritay oo dee aad aad u cantoobsada beesha dhexe.
Ta kale oon kasii hadlaya waxa weeyaan tabashada ay halkan ka soo jeediyey odayaasha iga horreeyey waa wax jira oo ay ka tabanayaan xukuumadda. Waxaanu leenahay ha lagu arko, ha la dhegaysto tabashadooda iyo cabashadooda, soo jeedintooda dhagaha loo furtaanu leenahay. Taasi waa ta kale. Beelaha galbeedka iyo kuwa bariga ee dagaalkan aafeeyey ee muddo dheer ka socday, waxaan leeyahay ku caqli leh iyo waxgarad iyo waayeel cid waliba ha u gurmato oo ha ka kacdo fadhigaan leeyahay. Ta kale waxa weeyaan aafadaasi haddii aynu sugno oynu halkan u fadhino oynu ku sugno meesha waynu soo gelaysaa. Waxaan leeyahay isagana ha loo gurmadaan leeyahay, iyagana Allah ka qaboojiyaan leeyahay, arrimahaas ku horgurmina Allah idin aslaaxiyaan leeyahay.
Deba Ayuub waxaa lagu yaqaanay reer Xaaji Ayuub, horta reer ducayeela oo dadka nabadda xitaa loola tegi jiray saanu taariikhdooda ku hayno. Maanta shirkiinnii wuxuu eegay shir qurba joog iyo shir mucaarid, sababtoo ah waxaa soo casuunteen dadka ugu badan ee halkan maraya waa dadkii had iyo jeer khayriyadaha mucaaridka ka hadla, hadday guddoomiyaha tahay, hadday suldaanka guud tahay. Garxajis waa badan yahay, dee afkooda raggii ku hadlaaya maaha. Midna waan idiin sheegaya, cadaaladda horta Ilaahay unbaa bixiya.
Qoladaa Baha Ayuub markii hore horta waxaan moodayay Ayuub oo dhan, markaasaan haddana idhi war magacaan Baha Ayuub ma Ayuub barkii baa? Dabeedna suldaankaa ii sheegay oo yidhi waa Ayuub barkii. Horta kan shirkaa qabateen waa idinku mahadnaqaynaa. Waxa ka hadasheena waa dan. Ninku markuu wax saluugsan yahay, hadduu qarsado aamusiyo hadduu hadlo, labada waxa wanaagsan inuu hadlo oo uu yidhaa war waxaasi ima qabtaan, oo uu muddo badanna aamusnaa. Weliba waxaan anigu aaminsanay in si ixtiraam leh uga hadasheen, waayo annaga qoladayadan Garxajis iyo raggan imaka uu ninkaa odaygii hadal hayaa, hadal dhaadheeroo kulul baanu dhaa. Idinku masal yaroo qurux badan ayaana siiseen. Waxaad tidhaaheen haddii neef la wada leeyihi Oo midna xagga hore loo dhiibo, midna xagga dambe. Horta suldaankaasi waa qolada xagga dambe haysata. Xagga horeha ka garaacinana wuu leeyihi, xagga horeha ka garaacinana wuu leeyihi, xaggii dambena wuu haystaa. Waxa qurux badan waxaan doonayaa aniga imaka markuu kacay inuu Ayuub u markhaati furo oo uu Garxajis u markhaati furo oo uu ninkaa odaygaa u markhaati furo oo uu yidhaa war wixii annagaa hayne dadkaanu u qaybinaynaa, madaxweynahana annagaa qabanayna, sidaa raalli ku ahaadaan. Horta doonayay inuu difaaca may hayn. Mushkiladduna waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, inagama xigo, innagaa meesha u dhiibannay. War madaxweynuhu dadku berigii hore waxaa la odhan jiray ninka khaldan war xadhiggiisii inoo doona. War xadhiggiisu hadduu madaxweynaha dhinac galo oo uu khaladka ka qaban waayo wax ma hagaagayaan, wax allaaliya wax hagaagayaa ma jiraan. Dadkaa qaylin oo dhan suldaan waxa ay ka hadlayaan waa dow Ayuub. Dee dhegaysa inaada Ayuub waxa weeye waa madaxdeennii, waxa weeye waa curadkeennii, in la qadiyaa meesha kuma jirto.
Suldaan Calina waxaan leeyahay shirka aad tiri waa shaashaysan yihi, dee xaal laga sii baanu kuleyna ma hayne, kaftan baa meesha nadiifaba oo dubaaxaa lagu hayay. Shirka iyageena tira waa shaashaysan yihi, nagamay kaa qabanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelmadda
Kolka hore beeshaa Baha Ayuub ee reer Xaaji Ayuub ka mid ah sharaftaa ay sameeyeen iyo isku xidhkaa ku dayashada wanaagsan waannu u mahadnaqaynaa. Haddii aynu nahay martida, haddii ilaahay martiqaadka loo qaaday waannu idinka guddoonnay annaga iyo beelaha Somaliland meel kasta ay joogaanba ee ka soo qayb galay. Waana ku mahadsantihiin. In laydinkaga daydana waa fiican tahay, waana layskaga dayasho wanaagsan. Ta kale, ducada aynu maanta walaalaheen Somaliland meel kastaba ahaadee waxtabashada ay ku jiraan, maanta haddaynu madal reer Xaaji Ayuub dhigeen ka joogno, duca la aqbalay noqon doontaa. Horta waynu u ducaynaynaa ina Ilaahay boggooda barcisu mariyo, sida raggii hore u sheegayna aynu ka qayb gallo walaalnimadooda iyo soo dhowayntooda iyo wax isu sheegooda, Ilaahayna inaga aqbala, kana qayb gallana waanu rajaynaynaa.
Somaliland waxaan u malaynayaa Somaliland la wada leeyahay marka la yidhahdo waa laga xanaaqaaye oo xukuumadda iyo ma ogtahay dadkan bursiga haystaa haddaad tidhaahdaan cadaalad iyo waddanku inoogu hagaagayaa iyo Somaliland la wada leeyahay, Somalilandta la wada leeyahay waa maxay bay leeyihin, maxaa ka maqan dadkan way kaba xanaaqaanba. Waxaynu ognahay dalkeennu maanta xagku marayo. Iminka saddex jabadood baa la sheegay, anu maan arage oonu dee ka dhegaystaa idaacadaha iyo oo la yidhaha jabad xaggaabay ka baxday, tu xaggaabay ka baxday, tu xaggaabay ka baxday. Xukuumadduna waxay xidhxidhaa wixii ehel u ahaa qofkii la yidhaha waa jabhad. Marka waxa aan isqabanayn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo xukuumaddan maanta jirtaa, dowladdan ee Soomaaliya eed ogeydeen inay geeska Afrika ugu xoog badnayd ayay ka jabhadeeyeenay yidhaahdeen cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darrada maanta Somaliland ka jirta uu Muuse Biixi hayo, Maxamed Siyaad Barre uu ka xishoon jiray, Maxamed Siyaad Barre uu ka xishoon jiray. Haddana wuxuu yidhahdaa ma rabno cid jabhad, ma maqli karo, anaa soo qabanaya. Intuu kolba reerkuu tagu yidhaahdaa, isaga ma waxaa la odhan jiray Siyaad Barre ma wuxuu odhan jiray ii soo qabtaa Muuse Biixiyo wajabada way baxeene hubkooda keena muu odhan jiray? Cadaalad darro soo kamay bixin. Dee jabhadahana cadaalad darray ka baxeen. Haddii uu waddanka wax laga bedeli waayena kacdoon shacib baa dhici doona, madaxtooyadana loogu daadan doona ina Biixi haddii uu wax ka bedeli waayo wuxuu hayo. Waxa ummadda deeqdaa waa cadaalad, wuxuu waddanka ku hagaagaa waa cadaalad. Laakiin caburis shimbirta balintaad qabatid qoorta biyahan cabna dee cabbi mayso. Marka waxa weeyaan waddanku haynoo hagaago. Madaxweyne Muuse, cadaaladda ku soo noqo oo Somaliland la wada leeyaha ka xanaaqin. Hodda aniga maanta waxa farxadii ah iminka halkan intii ka hadashay waxay yidhaahdaan aniga laba igaga dhintay SNM, Anigu halkaa waxaan ahay SNM baan ku jiri jiray. Waranu SNM aanan ahayn, iswanaag baan ahaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay intaan halgan la soo galo SNM oo inta aan ku soo curyaamo oo intaasoo dhan aan ku qaxaan oo inta ay ku dhintaan oo maanta haddana cidla inta lay caburiyo la yidhaahdo war husdhe, dee taa waaban istabi lahaanu.
Mar haddaanu dhegta muddo dheer ka maqlaynay Sayla, inaanu soo aragno iyo dadkeedaba farxad bay noo tahay, waana markii u horreysay ee aanu nimaadno. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa ila socda Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo isaguna nin Dhulbahanta ah oo garaadkii Dhulbahanta ah, gaar ahaan hadda Ayuubku waxay ku faanayeen inay u soo halgameen Somaliland, Jaamac Siyaada oo nimankii Laascaanood iyo Soolba keenay ah oo iyaguna halgan, oo haddii beesha Ayuub ay ku jirtay halgankii SNM, isaguna halgankii Somaliland bay ku jireen iyagu ee gobolka Sool. Garaadkana aad baan ugu mahadnaqayaa martiqaadka markii naloo keenana si fiican baan ugu faraxnay, waana idin soo dhaweeyey.
Inaan runta isu sheegin ku gaari mayno. Qof si gaara u neceb oo Somalilaannimada iyo waxaa la kala saarayaa qabyaaladda. Qaar baa waxay iska yidhaahdaan kolba cidduu madaxweynuhu ka tirsan yahay, madaxweynuhu hadduu reer yahay madaxweyne ba inoo noqon maayo. Soo saa maaha? Madaxweyne maxaa loo doortay? Waa inaanu qoys noqon, waa in qaranka loo dhaariyey. Hadduu kitaabka wax ku xukumi waayo oo kitaabka aynu ku dhaarsana uu iibyaansan waayo, uu wax walba reerkooda u xambaariyo, innaguna fagaara aynu la soo istaagana waxaynu leenahay wixii aanu kugu dhaarsanay kuma jirtid, ma wadid, ceebna maaha. Waa saa maanta taagan oo kale. Halkaa intaa ku dhaafi maayo, halkaa usii dhaafi maayo. Waxaa kaloon odhan lahaa, waxaad walaalayaal ogtihiin colaadda ka sokeeya, colaadda ka taagan Ceel Afweyn. Si kastaanu isku nimi, waanu isku daynay. Xole xero baal ku jiro xoola kuma dhaqmaan. Waar dhal iyo dhasheed baanu no, walaalaanu, ehel baanu ne. Wallaahi baan ku dhaartay, waa wax annaga naga weyno, masaabiir iyo qodax baa ku taagan. Waar yaa noo tol noqdo qodaxda naga gooya? Way siyaasadaysantae. Waar yaa islaama noo soo gurmada? Waar isma necmin, nacayb dhexdayadaa isku dili mayno, mid horraysiya mid dambaysa toonna iskuma dilayno. Somalilantii maalintii dhoweyd la geeyey ee cid walba lahayd, ee cid walba lahayd, waxay hagradeen inay yidhaahdaan baroorta ceesaanta ka weyn. Way soo ogaadeen, waanay aamusan yihin. Waa labada reer maaha, qodax baa nugu taagan. Waar waa xero bahal ku jiro, way siyaasadaysantay. Subax walba waa la qandhiidhinayaa, hubkaa la isugu dhiibayaa, adigoo xakameeyaba inanka inta jooga la adeegsanaya. Sideed odhan soo inaad muusalowdeed oyda maaha? Waa dhiigga daadanaya, sidaasuu ku daadanaya. Walaalayaal, idinkaa ducayeelkiie, haddaan laydiga guurin lahayd igama guuriye. Waar noo duceeya qodaxda in Ilaahay naga gooyo.
Waxaan u horraysiinayaa Ilaahay baa horta amarka iska leh. Haddii aa halkan maxay ahayday shir ku qabsateen, haddaad tihiin beelaha Ayuub ama gaar ahaan qoyska halkan kusii qabsaday Baha Ayuub, waxaannu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin barakeeyo qasdigii aa u qabsateen oo wax khayr qaba Ilaahay idinka siiyo ayaannu horta marka hore idinku ducaynaynaa. Waxaynu dhammaanteen ku qowlaynaa ama aynu aaminsannahay waxa weeye, waxa dal iyo dadeeqa ama ummad ay ku kortaa waa cadaalad wey. Haddii cadaalad la waayo, ummaddu ummad jiraysa maaha. Ilaahayna dee subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inta kaga soo aruurtay waa ogtihiin, rasuulkuna inta xadaais kaga soo aruurtay waa ogtihiin. Ummadu waxay ku kortaa markay isxaq siiso, iscadaalad siiso, wanaag iyo maamuus iyo milgo laysku maxayde waxaa la wada leeyahy la wadaagayo mar walba lagu wada yeesho. Aad baa qaylo badan uga baxaysaa Somaliland marka laga hadlayo xagga xukuumadda. Salkeeduna waxa weeye hadday ummadu shurugto oo wax isugu maxay wax wada samaysato, nuxurku waxa weeye ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, cadaaladduna halkaasay ku jirtaa. Wixii la wada maxay loo daaweystay, la wada samaystay, in la wada maalo sadkeeda oo la wada helo oo loo sinaado. Mid fara sheeganaya mid kale, qof walba Ilaahay baa abuuray oo intuu yahay ka dhigay, ku doono ha noqdo.
Waxa weeye in la helo cadaalad baa loo baahan yahay oo loo cadaalad falo oo lagu dhaqo ummaddu wixii ay samaysay.
Oo aan la yaabsanahay maadaama aan meeshaan ku cusbahay, waxaa la yidhi Ayuub wasiir ma la siinayo. No, oo aduna maxaa dhacay? Oo ummadda maxaa loo diiday? Dee waayo aniga nin aqoon-yahan ahay, ilaa Yurub Switzerland kusoo bartay, Soomaaliya kusoo bartay, PhD haddaan wato oo awoodo inaan ka soo bixi karo, dee wasiir maxaa lagu diiday? Ma Ayuub baa tahay, waa yartahay, waa looma ooyaan baa. Runtii arrintaas arrin aad u xun waaye, ciyaar ma aha. Waayo nin walbo oo reerkaas ka dhashay oo wax baranayo, hadduu heer u sarreeyo jaamacad gaaro oo heli karin wasiir, run muxuu wax u baranaya? Dee arrintaas arrin aad loogu fiirsaa u baahnahay. Mudan madaxweyne, arrintaas anaga qadaf bay nagu tahay. Waa in arrintaas lalaga saaraa, wasiir waa in la siiyaa.
Guddida beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq, shirweynaha labaad ee beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq. Warmutiyeedkan beelaha Baha Ayuub, shirka beelaha Baha Ayuub ee Tawfiiq 2 oo ka furmay buu yidhi degmada Sayla taariikhdu markay ahayd 22-kii bishan sagaalaad 2019-kii, soona afmeeray 24-ka bishii sagaalaad 2019, waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan soo socda oo u kala qaybsan laba qaybood. Qaybta koowaad: kow, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Laba, waxaannu diyaar u nahay in aanu kula noolaanno beelaha Somaliland nabadgelyo, deris wanaag, walaalnimo iyo wax wada qaybsi. Saddex, waxaannu baaq nabadeed u diraynaa beelaha dirirtu ku dhex marayso Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay gobolka Sanaag. Waxaannu ugu baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Xukuumaddana waxaannu ugu baaqaynaa in ay ku dhiirato in ay gacan bir ah ku qabato, tallaabo dowladnimona ka qaado cidda nabadgelya darrada wadda. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo xaqa, garansiiyana dhagarta iyo dhiigga islaamku hoogga iyo halaagga uu leeyahay. Afar, waxaannu xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka ah waxaannu ugu baaqaynaa in loo wada diyaargaroobo sidii waddanka doorasho dimuqraadiya oo xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd, deg degna loo dhammeeyo caqabadaha hor yaalla doorashada, maadaama dal ahaan laynagu majeerto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Waxaanay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay hirgelinteedu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Shan, waxaannu dhiiri gelinaynaa in la dhammaystiro tabashooyinka gobollada darafyada, sida dhammaystirka heshiiskii Khaatumo iyo in la dhammaystiro doorashada golayaasha baarlamaanka saami qaybsigooda. Lix, waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiyo xukuumaddiisa si loo xaqiijiyo isku duubnida iyo wadajirka midnimada ummadda Somaliland. Qaybta labaad: Kow, shirka Baha Ayuub wuxuu xoojinayaa walaalnimada, waxwada qaybsiga, isku duubnida iyo wadajirka Baha Ayuub iyo Ayuub guud ahaan, reer Xaaji Ayuub dhammaantood midnimadooda. Laba, waxaannu halkan ku caddaynaynaa in xukuumadihii kala dambeeyey aanay ka hirgelinin adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, taakulaynta abaaraha iyo wixii la mida. Waxaanu deegaanada beesha ay degto dhammaantood aanu caddaynana inay ka maqan yihiin adeegyadaasi. Saddex, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa ummadda reer Somaliland una caddaynaynaa in ay gaar noo tahay oo aanay cidina nala wadaagin in mas-uuliyiinta beesha ee shaqada laga bedelo aan gebi ahaanba naloo bedelin, beddelkeedana ay qaataan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tusaale ugu filan labadii boos ee ugu dambeeyey, taliyihii hore ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka, iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada gobollada galbeedka oo uu madaxweynuhu si farsamaysan ugu bedelay laba nin oo reerkooda ka soo jeeda. Afar, waxaanu madaxweynaha uga fadhinaa beddelkii labadaas boos ee uu reerkooda siiyey ee sare ku xusan iyo saami qaybsigii kale ee beeshu xaqa ay u lahayd. Shan, waxaanu caddaynaynaa ummadda iyo xukuumadda u caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay gebi ahaanba beeshu ka qatan tahay dhismaha iyo qaybsiga dowladnimo, sida gebi ahaanba golaha wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada, barasaabada gobollada, guddiyada magacaabista ku xidhan, agaasimayaasha guud iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee xilalka haya.
Iyo dhammaan xafiisyada diblomaasiyadeed ee dibadaha. Lix, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda haatan taagan in ay fuliso adeegyada aasaasiga ah dhammaan deegaanada beeshu degto. Waxaanu dhammaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa haddii ummaddu u qabto in beesha dhexe wada haysato dhammaan kuraasta dowladnimo in ay ku kooban tahay cid gaar ah, annaguna aan ka mid nahay inta badan ee qatan. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta lagu marti qaaday ee halkan ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay martiqaadkii shirweynahan beelaha Baha Ayuub ay u fidiyeen martiqaadka. Salaadiinta soo ajiibtay ee timid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ergadii Baha Ayuub ee meel kasta isaga timid ee halkan timid ee danaha Baha Ayuub ka shaqaysay ee sidii aynu doonaynay u dhammaystirtay ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qurbajoogga Baha Ayuub oo meel kastoy joogaan adduun iyo tacab ku soo bixiyey in shirkani dhaco oo ummaddan isu timaaddo oo hawshaa maanta aynu ku jirnaa ay dhammaystiranto sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Aad baan iyo qolqoljooggii adduunka ku bixiyey ee iyaguna la midka ahaa ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Rag iyo dumarba meel kastoy joogaan mahadnaq baan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay hawshii aad wadeen sidii loogu talagalay waa taa u dhammaatay, khayr bayna ku dhammaatay, waanad mahadsan tihiin.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxa maanta shirka aan maanta fadhinno dhibtii ka soo martay guddida iyo qabanqaabada dadkaa hayay ee ka soo martay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, 3 jeer baa la joojiyey shirkaa nabadgelyada ee socda hadda, mid gobol iyo mid wasaaradeedba. Wax loo dul qaadan kara maaha, shir nabadgelyo weeyi. Ergadaan uga sheekaynayaa, inta kale way og tahay dhibta naga soo martay tacadiyada. Ha la joojiyo, annagoo halkan la fadhiyaa la ha la joojiyo. Wax dhiba oo ka dhacayna ma jiro. Shir nabadgelyo ahaa, wasaaradda arrimaha guduhu ayuu ahaa. Waa la soo maray, warqad baa loo geeyey, jaranjaraheeda waa la maray. Haddana wixii waxba kama jirine waxay noqotay un in la idhaa yaan la qabanin. Samir iyo dulqaad iyo in la isku dhaco baa la doonayey, ciidamada iyo beeshu isku dhacaan. Tiina dadaal iyo dulqaad baanu kaga baxnay. Ta kale haddaan ku noqdo ee inamadu sheegeen ee waxa ay sheegeen ee guddidu ay sheegtay, go'aankaasi waa wax jira, baahiyahaasi way jiraan. Labiyo intaas Somalilantu ay jirtayba tacad buu jirtay, xaqii maanaan helin. Waxaannu islahayn halkaa way ka sii horrayn doontaa mar hadduu maanta Muuse Bixi oo reer madaweynihii waddanka qabsaday, laakiin waannu ku qadnay, waannu ku qadnay.